Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, noo soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Maamo waana waaye iyo mar kale hoosa oo hadlooya. Xoogaa leyda ii tahay, codka waa iyara culus yahay. Caafimaad Allahna siiyo, carabka iyo cindiga Allah noo xifdiyo, aamiin. Adinkana Allah idin xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, walaalaha sida joogtada channelka ugu xiran. Maanta hore uma soo gelin, sax? Waa laysoo raadiye. Thank you, thank you. Maama, maanta okay ma tahay? Maanta ma soo gelaysaa? Haddaay dhowr saacadood ka hor, 8 saacadood ka hor aan wax soo geliya, soo rooro qolka hordada. Insha Allah adeega haddaan soo dayn doonaa. Adinkana dhiirigelintii waatana waa idiin socotaa. Oo meesha hadday xataa dhaqan tahay, waxaa waaya duqda aamaal dhaha ya saaxiibtinimo wanaagsan. Inta isoo raadisa, jazaakallah. Meeshaan joogtaan usoo galaa, qaabaan kusoo galaba, xoogaa yar ila garo yaa. Hadda springna lama gaarino, ubixi ma soo bixine, ma aqaano. Hargab sahlan waa dhihi karnaa, xoogaa waa yaa qoxqoxdaa badan. Marka ila garta. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa horta sibood. Linka qaybta hoose kala baxa. Okay, sibooda inoo wadaa. Siboodka sibood kheyr qaba Allaha ka dhigo. Koobay kow, waa ogtihiin sidaan u sibooda wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, caadi qudaarta iyo wixii nafaqa ah. Naftirkeeda waan idinkaga daba imaaday, wax kalena maaha. Just be careful, okay? Isjira. Meel walba oo adduunka laga joogo, farmerska ama beeraaleyda cunnada waxbay ku buufiyaan, herbicide iyo maxaa la yidhahdaa, pesticide iyo waxaas adi cayayaanka ay kaga celinayaan ayay ku buufbuufiyaan. Kow, arrinka kalena, qudaartu waxay sameysaa sprout. Qudaarta way fiixisaa, like qudaarta waa living, waa wax nool, sax? Tuunta, baradhada, sanjabiilka, dhir badan waxay isku dayeysaa inay baxdo ayagoon xataa ciid haysanin. Hadda tuuntoo kale ama basashoo kale haddii cabaar meel taalo oo shaqo qaran laga qaban waayo, like la cuni waayo, waxay isku dayaba inay fiixiso. Weliga Allaha maarata adi tuun guriga kuu taalo cagaar yar bixinaysa, bid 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 bid, maasha Allah. Marka cuntooyinka qaarkood markay bixiyaan sproutka, sida baradhadoo kale, toxina isku bedeshaa, lama cuno, waa la tuuraa. Laakiin qofka aanan garanayn oo iska fiiqanaa oo iska cunaa, macal beebiyaashaa la siiyaa. Keliyahay dadka fariisasaa, koomay dadka gelisaa, wadnahay dadka istaajisaa, cillado badanay keenaan qudaarta ceyriinka. Soomaalida maxay tidhahdaa? Ceyriin caloosho, hee, caloosho magacaa jira, ma haayo magaci, waa iga dhumay. Ceyriin caloosho waxaasuu ku suubiyaa ama caloosho casiraa miyaa, ma aqaan, wax saasa. I think inuu saas yahay. Anywho, haddii la qaadanayo qudaar waa wax fiican. Fruit iyo dhir iyo herb iyo wax walba si fiican ha loo dhaqo. Hadda waxaa la dhahoyaa farmerska wadamada sida Bangladeshka iyo India iyo Africa xataa waxaas ay isticmaalayaan ee beerta ku buubuufinayaan baa dhamaysay. Waagii hore beerta inta xawayaanka kaa cuno ama cayayaanka kaa cuno, inta hartaya iska barakeysanaysay. Cunada ummadda cunto maxay ahayd? Organic. Cuntada waxay ahayd cunto fresh oo horaha loo cuno ah. Hadda waa madhacdo camal. Tufaaxa soo gadata 2 week, 3 week ka hor, weli waa fresh, waayo waxay mariyeen. Okay, wax waxaa la dhahaa waxa shumaca laga sameeyo, waa wax adiga saliid camal ah, dufan camal ah aa la mariyaa, dhag shiny halkaasuu kuusoo yaallaa. Ilmaha yar haddaadan ka dhaqin ama laga fiiqin, afkay toosula galayan, hadhowna chemicalkaasaa jirka u galaya.
Maanta o dhan haddii la ciirsado, maxaa keena caado qalqal? Maxaa keena burooyin? Maxaa keena waxaas? Laga yaabee inuu yahay root cause-ka ama cilada hoose, cunnada aan cunayno ayaanba si fiican loo dhaqin. Haddaa kaabash soo gadato, duubka koobaad hadda ima horyaallo, kuma tusi kareen. Daboolka koobaad iyo daboolka labaadba tuur. Salka meesha kasoo gooyeen adigana kasii laba gooy. Intaas Allah kaa kaalo, iska tuur. Hadday tahay xataa qudaaraha, haddaad dhaqi karta dhaq, fruitkoo dhan dhaq, hadhowna marka la fiiqo iska sii biyo raaceen. Waayo in yar hadduu toxinka ka taabto, kolley waa wax dhiiggaaga raacayo. Sanjabiilka freshka aad iskaga ilaaliya ama dhaqa, qal iyo cusbo iyo xoog ugu dhaq. Dadka qaar xataa biyay la dhigaan habeenkii, biyo milixlay la dhigaan, subaxii ka daadiyaan, way dhaqaan, way nadiifiyaan, way fiiqaan, weelay ugu talagaleen inay ku shubtaan, freezerkay qaar u diraan, qaarna fridgeka caadigaa gashtaan. Saas aawadeed marka taas waa aniga inta badan gudaha programka wax qalalana idii tilmaamaa, waayo waxa qalalan ayagaa durbadiiba dhaqay, nadiifiye, fiiqay, sheygiioo fresh ah soo qalajiyey, say u gataan uga ganacsadaan. Halkaasay kusoo qoraan organic waaye, GMO free waaye, waxaas waxaas free waaye, halkaasay kusoo qoraan. Marka u xilashada nafaqada saasay inta badan ku timaada, laakiin freshkana lagama maarmo. Marka qofka lala shaqeynaya wax badanaa laga wareystaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, of course, waxaan cuno uma kala aaba yeelo. Marka hadda toxinkia soo batay, please iska ilaaliya. Qasab maa inaan qof walba la shaqeeyo, laakiin inta iga dhageysanayso, toxin badanaa jiro. Cuntada la kariyaa laga qaadaa, noocyada la kariyaa laga qaadaa, calooshoon la bixinin waa laga qaadaa, stresska waa laga qaadaa, biyuhu nadiif maaha la cabo. Dadka qaar tubaday toosu cabaan oo biyaha filterka ma heli karaan. Da-di waa socotaa oo da-du waxay keentaa waxa loo yaqaano gabow. Nerveska waa jiraa oo nerveska waad aragteen, jirka dhan wuxuu ka dhigaa stress. Stressku markuu bato ama cadibaada markay badato, bodyga dhan ama jirka dhanaa xanuunsado. So waa qiyaasi kartaa ama waa qiyaasi kartiin cadibaada ka imaanayso. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iigu soo batay oo support layga soo weydiiyaa mar walba cilad macquul ah oo waxaanan ka hadlayn oo dhan ay keento, gaar ahaan dadkeena rag iyo dumar, nationka Soomaaliyeed. I hope horta in si fiican lee maqlaayo. Kor alla ma qayli karo, waa xilli dambe. Marka kale ma qayli karo, xoogaa yar xabeeba ay hayso ama codka ay culus. Haddaa si fiican ii maqlaysiin, alxamdulilah, videoga markaa dhegaysataan. Okay, cilada soo noqnoqoto oo dad aad u fara badan ay ku dhiban yihiin oon rabi lahaa inaad supportkan u heshaan waa cilada loo yaqaano H pylori. H pylori waa cilad saqiir iyo kabiir qabsan karto, yar iyo weyn qabsan karto. Waa cilad haleesho caloosha ama gut healthka ama caloosha, caafimaadka caloosha. Waa cilad keento cadibaad aada u fara badan, calool xanuun, jir xanuun, nerves, gas. Sometimes waxay keentaa shuban badan, sometimes waxay keentaa calool istaag badan, calool majiiris, nabar qofka qabanayo, baahi looma adkeysan karo, dharag looma adkeysan karo. It's just horrible feeling. Gaasaa kugu soo rogmaa, biyo dhanaanaa kugu soo rogmaayo. Qofba siyay u qabataa. Dadka qaarkood ilaa iyo dhanka kale analka ay tagtaa ama waxay tagtaa ilaa iyo saxara keentada, baabasiira isku bedelaan shubankooda badan ama constipatedkooda badan, calool istaagooda badan. Waa cilad qofka ku ridi karta xataa cabsi oo cunto kasta ka baqayo qofka. Waa cilad keeni karto nerves badan, waana ciladaha la qarsado. Oo anigii idin dhahayay programa inoo soo wadaa, ciladaha la qarsaday kamid tahay H pylori. Fadlan dhakhtarkaada ha ka qarinin. Waa cilad simple lagu hagaaji karo, just cuntadaada qurxi, nerveska iska ilaali, waayo mararka qaarkood Dadka nervouska badan ayay qabsataa iyo dadka cuntada xun. Hadday marna kugu bilaabato inaad cuntada ka baqdid, Ilaaha laga baqaahe, tee fiican oo iska ilaalisaa, tee fiican, tee xun oo iska ilaalisaa, tee fiican oo raadsataa. Marka maadaama aan dumar la shaqeeyo, dumarkana waad ogtihiin waa hadalnaa, maasha Allah, Ilaaho afkeena wixii kasoo baxaya kheyr ka yeel, waa isku xod waranaa. Gabdho badanaa dhahaya ciladaasaan ku dhibanahay. Marka nafaqa idiin gelinaya YouTube-ka, ka raali ahaada qofkaan la shaqeynin gooni uguma didiri karo. Description boxka waa qaybta hoose, farta haddaan ku fiiqaba diyaar waaye. Marka qaybta hoose kala baxa. Waa very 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 good, maxaan ku rahdaa, probiotic, laakiin waa inaa u qaadataa cuno fiican sida caano garoorka oo kale, sida ma aragta cuntooyinka fermentedka ah ama pickleka ah, maxaa la dhahaa, sida qajaarka biyaha la yaala maarata, cuntada biyaha lala dhiga maaragteen, cuntadaasoo kale waa beelo. Caana garoorka iyo fruit haddaa xamili kartid waa okay. Baqida jooji, cuntada way kugu xasili doontaa. Laakiin haddaa more nervous tahay oo cuntada ka baqanaysid, markaas ma kugu xasilmi karto cuntada, waana baqanay, cuntoo dhan ma taaban kartid. Waad aragteen qof hadduu calool xanuun leeyahay, waxaa laga baqdaa cuntadii waxay keeni doonto, isbeddelkay keeni doonto. Marka insha Allah biyahana qudaar la dhigta, biyaha caadiga oo toos haddaa cabtid inay kugu soo rogmaanaa dhici karto. Isku day inaa cunto bilaa saliida isticmaashid, ama haddaa saliid isticmaalaysid, dufanka fiican sida qumbaha organiga ah kor uga dar, ghee-ga ama subagallada oo pureka ah. Mid waxaa jiro iska cheap ah iyo mid igama agdhowa hadda, iyo mid waxaa jira high quality ah. Marka asna mara idiin gelin doona insha Allah qaybta hoose. Brograamada sida guud aan idinkugu adeegayo insha Allah si fiican oo si booda. Haddii kale waxaas leeyahay danka ma lahan, iga daa luuqaa lasoo gala xalle waxaasaana ku dhibanahayay. Marka ani dadka waan kala shaqeeyaa ciladaha, laakiin markay ummad badan afka iska furato ee xanuunka joogi karin, insha Allah waa idinka caawinaya tala, tusaale, nafaqo, laakiin adinkana is caawiya, waayo ani keligay wax makuu qaban karo. Ilaahay bari. Waxyaabaha qaar oo xanuunka oo Ilaahay aan barina dhammaanteen waa cayuumanaas. Isha bini aadanka waa lagu xanuunsadaa. Maxaa sameynaya? Qur-aan isku aqri, ku tuf meesha dhibaatada kaa haysato, Ilaahayna bari, Ilaahay u sheego ciladaada. Ilaahay waxba ma moogee, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Baqidana iyadaaba cuduraba. Kalsoonidaada kor u soo qaad. Cuntooyinka haddii aad heli karto, adduunyada cidka xun ma lahayo qof isbaqiilo, ha isbaqiilin, cuntada babedel. Marka dambe waxaa arki doontaa cunto Ilaahay idinkiisa aadan ku xanuunsanaynin. Okay, laakiin hadday baqidaada badato ood ka baqato gaasa igu kacaya ama caloosha layga qabana, gaajaa u go-eysa, xanuunkiina waa kusii diloonaa. Marka Soomaali waxay tiri hargab calooshaa loo buuxiyaa. Soomaalida waxay tirahda waxbaa ka jiro, qaata insha Allah. Duceyso, dulqaado, isdabiib. Good luck. Nafaqadana insha Allah qolka caafimaadka guudaa ka helaysiin intiina memberka ah. Inta aan memberka ahayn, insha Allah waxaan idiin gelinayaa YouTube-ka daraftiisa. Ha isku maleynin, maxaa la yirahdaa, cilada H. pylori adiga ha u malayn. Hadda ciladaha aan ka hadlay markaa dhegeysatay, Allah anigana way ihaysaa ha dhihin, soo baar. Marka dhakhtarka diagnoska uu sheego H. pylori inaa haysatidna, care gacanta isku qabo, like proper care. Okay, insha Allah wixii kale oo tip ah waa idiin soo geli doonaa. Waxyaaba badan oo lagu baantayaa jirto. Qur-aankaa kamida, of course, socodkaa kamida, dabaasha, dhididka, farxadda, kalsoonida kor loo qaado. Cunada iyo dawada waa qeyb kamida daryeelkaaga iyo dabiibkaaga. Marka please naftaada juhdi fiican geli. Dadka kaleba waa ka daba orodnaa, waqtiga meelo kale aan loo baahnaynba waa nooga dhumaa. Waqtigaaga naftaada geli. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Hayehe, good luck. H. pylorina wax la qarsada maaha. Cilado badan oo la qarsanayan anigu arkay oo hadhowna cilado aad u adag ilaa naftaba halis geliya xataa isku bedeli karo. Marka waa wax simple ah haddii dhexda loo xirto. Hayehe, good luck. Waa Maamuwaano idile, aan isku soo duceyno.
Haye, waa programkeena guud. Mardhow waxaan gelaynaa insha Allah reer dabiib iyo reer dadaal iyo faahfaahintoodii howlahoodii aan gelaynaa. Marka insha Allah adeegaanaan ku wadana linka qeybta hoose kala bax. Sideedana waa isticmaali kartaa, maaha inaad H. pylori aad haysatay kabacdi bas daawadeeda ay tahay. Caafimaadka oo dhan ay u fiican tahay nafaqadan. Ilmo yar lama siiyo, dadka waaweyna isticmaalo, rag iyo dumarna waa laysla isticmaalaa. Intaa idinka iloobin, waxaa layidhi hilmaam hadal kuma jiro mahina, waxay dhehaysa Soomaaliya soo hilmaan hadalka kuma jiro. Waa wax u fiican caafimaadka oo dhan, gaar ahaan qaas ahaan caafimaadka caloosha. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. Waa dabiici, waa vegetarian, waa probiotic, waa one of the best probiotic loo qaato gut health ama caafimaadka caloosha. Good luck, enjoy. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ogaada programkeena privateka dhiirigelintiisaan gelina insha Allah. Afkoos haddaad danaynaysin, nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Dumar besaan la shaqeeyaa. Howlaha hoose waa dhuudhuujinta xaajiye macey. Hayahe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayahe, haddaa si fiican ii maqlaysin insha Allah, good luck. Haddaa ii maqlayninina iga raali ahaada, codkaygu aada idinkugu hooseeyo. Waana habeen, anigana xoogaa yar waxaan dareemayaa codka inuu culays yahay. Igu qaata ciladaanaan ka hadlay. Qof walbuu ka tabanayo caafimaadkiisa ama ay dhibaato ku haysana, Allah idinka caafiyo, aamiin yaa rabbi. Inta islaamoon haysanin Allah inaga xifdiyo. Waa id salaamaha insha Allahu khayr. Wax kastoo xag Rabbi ka yimaado waa inaan ku xamdinaa, ku shukrinaa, daawana Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Videoga markuu idiin soo galaba nafaqadana diyaar waaye, laakiin markaan farta hoos ku fiiqo ayay diyaar tahay. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.